Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Ala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaya 24-ka saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaya saaxiib yaal Maxamed Saalax oo Liverpool ka farxiye kadib markii si rasmi qalinka ugu duugay 2 sano oo contract ah. Waxaa kaloo ciwaanada ugu waaweyn qeybka Matheus Cunha oo suuqa yaala haatan hogaanka waxaa u qabata loolanka loogu jiro kooxda Manchester United oo weeraryahan u baahan xagaaga. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn waxaa qeybka barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Chelsea Football Club oo UEFA ganaax kala kulmi doonto khasaare 1 bilyan oo lacagta poundka ay ku jiraan xilli ciyaareedka dambe Yurub in loo diiday Chelsea u badantay tartamada kala duwan ee laga ciyaaro. Sidoo kale headlines waaweyn waxaa qeyb ka ah Hansi Flick iyo Barcelona way sii wada shaqeyn doonaan. Macalinkan Jarmalkana wuu sii joogi doona dhankaas iyo magaala xeebeedka Barca, asigoo ku farxsan shaqada u socoto. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa kooxda Milano xala baashaanay kulan ka tirsanaa Serie A-da Talyaaniga kadib markii Udinese ay burburiyeen 4 gool 0 ay kaga badiyeen. Rafael Leao markasta mar kale wuxuu muujiyay bandhigiis innaba aanan caadi ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa kulamada kala duwan ee maanta Top 5 League laga ciyaarayo, sheekooyinka xanta ee mustaqbalka ciyaartooyda iyo warar kale update aan kusoo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan Football Now. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada Football Now. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Maxamed Saalax. Ciyaaryahanka Masaariga Liverpool uu ka farxiyay kadib markii uu ogolaad inuu sii joogo garoonka Anfield inta laga gaaray June 2027. Haddii ay taasi dhacdan, waxay u noqon doontaa 10 sano waayihiisa ciyaarad Maxamed Saalax wuxuu ku qaadan doonaa garoonka Anfield, wuxuuna kooxdan kusoo biiray xagaagii 2017, markaas AS Roma kasoo qaateen. Saalax 2 sano markuu qalin ku duugay wuxuu la hadlay warbaahinta, sidoo kalena wuxuu Liverpool taageerashada u sheegay inaysan kala tegi karin jaceylka garoonka Anfield kala dhexeeyo, guulaha taariikhiga uu la gaaray. Sidoo kalena wuxuu rajeynaa labada sano ee soo socoto garoonka Anfield uu joogayo in kooxdan koobab dheeraad uu kula guuleysto. The Egyptian King ama dabcan boqorka Masaariga waxaa laleeyahay ma aha mid ay Liverpool ka maarmaan. Sidoo kaletana taariikhdan casriga Liverpool ku faani kara asigaa qoray, wuxuuna ka caawiyey 2020 sidaan ka warqabna markii ugu horreysay taariikhan English Premier League inay qaadaan 30 sano kadib. Sidoo kaletana daawadayaasha qiimaha badan, 2019 wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League. Haddaba waxaa leeyahay Saalax iyo Liverpool xiriirkooda wanaagsan wuu sii socon doonaa. Heshiiskan labada sano ee Saalax uu qalin ku dugay iskaarsama uusan ku imaanin lacag adag ee Liverpool siinaya, sababta ee 50 milyan oo pound oo heshiiskan ku kaca oo weliba horumaris ahaan loo siinaya Mo Saalax oo qasnadiisa loogu shubayo. Maxamed Saalax sidoo kale factorka ugu weyn ee garoonka Anfield ku celiya guud ahaan gobolka Merseyside waxay tahay qoyskiisa ama reerkiisa oo aada u jecel magaaladan, sidoo kaletana ku haystaan. Waxay ka codsadeen ama uu sheegay inay saameyn ku lahayn go-aanka uu qaata familkiisa, maadaama xaaskiisa iyo labadiis gabdhood ay ku qanacsan yihiin inay Liverpool ku noolaadaan. Haddaba ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa leeyahay toddobaad kasta kooxda Liverpool wuxuu ka qaadan doonaa lacag gaarayso afar, toddobaad kasta wuxuu ka qaadan doonaa 400,000 oo pound. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka labaad ee Premier League ugu mushaarka badan. Asiga iyo Kevin De Bruyne waa isku mushaar, min 400,000 ee qaadan doona, laakiin Kevin Premier League uu ka tagaa wixii ciyaareedkan ka dambeeya. Haddana Maxamed Salah waxaa ka mushaar badnaan doona oo keliya Erling Haaland oo sanadkan gudihiisa 9 sano iyo bar contract saxay, sidoo kalena isbuuc kasta qaadan doona 500,000 oo lacagta poundka ah. 32 jirka Masaariga da-da dhankiis maba soo xigto sida uu ciyaaraya markii la fiiriyo goolasha shabaqa uu gaarsiinayo, horumarka uu gaaray. Sidaa darteed waxaa Liverpool iyo macalin Slot waxaa ka dego culeyska adduunka marba haddii Maxamed Saalax ay celiyeen. Sidaa darteed xitaa waxaa le macalinka haatan Liverpool wuxuu rajeynaya Virgil van Dijk asigana qandaraas ku dhin inuu sameyn doono. Van Dijk waa 33 jir, qandaraaskiisna wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin wadadii Saalax uu maray ayuu mari doonaa sida Liverpool ay koo xaqiijinayso. Van Dijk waa kabtanka dabcan kooxda Liverpool, wuxuuna diyaar u yahay labada sane ee soo socota high levelka ugu sareeya garoonka Anfield inuu kasoo muuqdo. Marka waxaa leeyahay Slot culeys badana ka degaya, Liverpoolna hadda suuqgal adag ayay sameyn doontaa, saaxiibada qiimaha badan, taasoo waxaa leeyahay xagaaga u furdaaminaysa inay ciyaartooy tayo wanaagsan soo qaataan marba haddii Saalax iyo Van Dijk ay joogaan. Inkastoo Trent Alexander Arnold ee luminaya, kaasoo Real Madrid ku biirayo, qandaraas ku dhin diiday, laakiin Maxamed Saalax hadda waxa Egyptian King, boqorka Masaariga, Liverpool ay ku qanacsan inuu lasii joogo, asagana taariikhdiisu sii wadan doonaa. Gebi ahaanba kooxihii baadi goobka ugu jiraan ay kamid yihiin kuwa Sacuudi Pro League ka dhisan iyo sidoo kale marka la fiirsho Paris Saint-Germain way ku hungoween. Marka waxaa le Maxamed Saalax iyo Van Dijk hadda Liverpool ceshteen, waxay kaga dhigantahay kooxdan Slot hogaamiyo in daawadayaal ay sii jiri doonto awoodeeda marba haddii culeyskaas uu ka degay. Halkaa sheekada markay mareyso, Friday press conferencega Jimcadii shirka jaraa'id u qabtay tababaraha Liverpool Arne Slot wuxuu sheegay akhbaar ka fiican oo taageerayaasha Liverpool la wadaagi lahaa ma jirto marba haddii.
Maxamed Saalax uu qandaraas kordhin sameeyey. Hadda wuxuu leeyahay Slot, marka aan diiradda saarno horyaalka, kulamada noo harsan inaan kulan kasta guuleysano. Just seven games Liverpool u harsan, 11 dhibcood ee hogaanka dabcan Premier League ku hayaan. Dhinaca kaleetana macalinkan wuxuu sheegay inuu ogaay in Maxamed Saalax qandaraas kordhin uu sameyn doono. Wuxuu dhahay, tan iyo markii Liverpool aan la wareegay, maalin kasta warbaahinta su-aashii weydiin jirta waxay ahayd mustaqbalka Maxamed Saalax. Anigana waxaan dhihi jiray howlahaasa la ii gelana, waxaa ii muhiima inaan kooxdayda caawiyo, shaqadayda aan qabsado. Laakiin wuxuu dhahay, waan ogaay, waan ku kalsoonaa Maxamed Saalax in Liverpool uusan ka tagin, garabkeeda ka bixin, qandaraas kordhin uu sameyn doono. Masaarigan, daawadayaasha kama badan, 394 kulan oo kooxda Liverpool u ciyaaray wuxuu shabaqa gaarsiiyey 243 gool. Romona ka imaaday 2017, markaas Liverpool kusoo qaateen 36 milyan iyo bar lacagta poundka. Sideed koob kula guuleystay, laakiin hadda wuxuu doonayaa Maxamed Saalax inuu la qaado koobkii sagaalaad kooxda Liverpool, daawadayaasha qiimaha badan. Waana dabcan hadday ku guuleystaan Premier League xilli ciyaareedkan. Waa harsan toddoba kulan, 21 dhibcood. Liverpool waxay u baahan just kala bar dhibcaas in helaan. Haddii 11 dhibcood kamid helaan, waxay noqon doonaan horyaalka guuleystayaasha Premier League ayay noqon doonaan. Sidoo kaleetana Arne Slot wuxuu sheegay kooxdiis Liverpool haatan walaac iyo culeys kasta inuu ka hari doono, sababtoo Liverpool formkoodii caadi u lumiyeen. Bishii Mars waxay ku dhamaystay marxalad xun. Hadda Abriil markii la guda galay, inkastoo kulankii koowaad Everton ay ka badiyeen, haddana waxaa xigtay ciyaarta ay la ciyaareen kooxda Fulham in Liverpool laga badiyay. Marka Slot wuxuu rajeynaa haddii Maxamed Saalax mustaqbalkiisa la xaliyo inuu ciyaaryahanka Masaariga isagana gudaha geli doono, kooxda Liverpoolna guul uu ka caawin karo. Sabdigana haddana waxay la ciyaaraan kooxda West Ham United, xilli ay Liverpool waajib ku tahay inay guuleystaan, maadaama Gunners-ka ay guuleysan karaan kulanka Brentford ay wajahayaan, markaasna farqiga sideed dhibcood laga dhigi karo. Marka Slot iyo Maxamed Saalaxba waxaa leeyahay hadda Liverpool way wada faraxsan yihiin, taageerayaashana waa la mid. Hadalhaynta ciwaanada kubadda cagta barnaamijkeena Football Now ku bilaaban waxay tahay in Liverpool iyo Maxamed Saalax si wada shaqeyn doonaan. Tababar Slotna uu hadda ku faraxsan yahay haddii Van Dijk qandaraas kordhin sameeyo in kooxdiisa ay noqon doonto naadi dhammaystiran. Slot waxaa la dhahay, Van Dijk nooga waran? Macalinkan wuxuu dhahay arrinkaas kama hadlaaye. Virgil van Dijk wuxuu dhahay waa hogaamiyaheena oo kooxda u baahan tahay, laakiin markay noqoto, uu dhahay, mustaqbalkiisa iyo qandaraas kordhin, sidaana kale anoo faraxsana kaga hadlayo ka dhawaaji markuu qandaraas kordhin uu sameeyo. Marka macalinkan wuxuu leeyahay hadda Saalaxan la faraxsanahay oo kooxda sii joogay. Virgilna wuxuu dhahay markuu asigana contractigiisa saxiixo, wuxuu dhahay sidaanoo kale aan kaga hadli doono anigoo faraxsan, dhoola cadeynaya. Marka wuxuu diidan yahay arrimaha haatan gabagaba ku dhow macalinka inuu ka hadlo. Dhaqankiisana saas waa Slot, inta badan ba arrimaha ma jecla qandaraasada inuu ka hadlay ilaa official ay ka noqonayaan. Xitaa wuu iska diiday mar dhexaas Trent Alexander Arnold wax laga weydiiyo, la Real Madrid ku biira. Wuxuu dhahay arrimahaas yaan la weydiin Trent, waxaa laga weydiiyey soo kabashadiisa, xaaladiisa, taasaan ka hadla ayuu ka dhawaajiyay. Marka sheekadaasa Liverpool ka jirta, saaxiib, barnaamijkeena ku bilaabanayna Football Now, idinkana toosa u daawanaysiin. Bal aragtidiina ka dhiibta isbedelada garoonka Anfield ka dhacay, Saalax oo sii joogay. Markaan waxaan soo qaadana Man United inay weeraryahan u baahan tahay, cid dabcan ay ka qarsan tahay male. Sidaa darteed Matheus Cunha ayay hoggaan ku qabteen loolanka loogu jiro. Lacag adagayna quuraan, 62.5 milyan lacagta poundka ama 70 milyan oo euro ayay kasoo bixinayaan Braziliankan kooxda Wolves macsalaameynaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Ninkan waa Premier League star waaye, kooxda Wolves oo goolo ku khasaariya, intan kadib kuma sii khasaarin karo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan 15 gool shabaqa gaarsiiyey ka badan xilli ciyaareedkan ayay United soo qaadanayeen. Haatan sida shabakada caanka ee Min ee daabaceys ama Manchester Evening News, 25 jirkan Brazilianka waxaa la sheegay in xilli hore uu sii bilaabay xitaa guri inuu ka raadsado magaalada Manchester, inkastoo ay saf ugu jiraan Arsenal, Chelsea, Spurs, Newcastle iyo waxaa le xitaa Liverpool. Haddana Matheus Cunha wuxuu xiiseynaa ku biiritaanka garoonka Old Trafford, asagoo fursad ballaan halkaas u arka, sababtoo Joshua Zirkzee iyo Rasmus Højlund shaqada ku fashilmeen ayuu ninkan qaban karaa. 29 kulan xilli ciyaareedkan u ciyaara kooxda Wolves, Matheus Cunha wuxuu shabaqa gaarsiiyey 15 gool. Dhowaan xitaa xulka Brazil markii loogu yeeray shabaqu gaaray, inkastoo kulankii Argentina 4 gool iyo 1 looga badiyey xulka Brazil. Matheus Cunha dhowaan ayuu qandaraas kordhin sameeyey kooxda Wolves. Ninkan wuu u hiiliyey, sababtoo qandaraaskiisa oo 2 sano ama hal sano ka harsanto wuxuu ku duugay contract gaaraya June 2029. Ayagana waxay dhaheen kuma xujaynayna saaxiibo, waa naga tagay, kor hoos lacag aan kugu helno. Haddana lacagta u baahnaa iyo ku helahay, maadaama 62.5 milyan lacagta poundka kooxda Manchester United laga qaadin doono. Matheus Cunha hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Atletico Madrid intuusan Premier League imaanin, laakiin tan iyo markuu Wolves imaado wuxuu noqday xidig banaankiisa ku dhacay, powerful striker ah, kubadda aan laga qaadi karin, dhalintiis aad u fiican tahay, sidoo kaleetana caawin leh, hogaamiye ah. Waxaa leeyahay marka sifo kasta oo Manchester United ciyaaryahan ku dooran karto ayuu ninkan tayada wanaagsan uu leeyahay. Manchester United xitaa waxaa leeyahay Matheus Cunha kaliya kuma ekaan doontee, ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap oo u ciyaara kooxda Ipswich Town ugu calaamadsan weerarka ciyaara, kaasoo lagu heli karo 30 milyan lacagta poundka. Adi Manchester waxaa leeyahay 100 milyan pound waxay u quureysaa, Ruben Amorim u quuraa Delap iyo Cunha si kooxdiisa dhibaatada dhanka weerarka kaga harto, xilli ciyaareedka dambe la arka Manchester oo shidan oo dhanka weerarka aan iska celin karin. Marka Cunha iyo Delap hadday Manchester helaan, kuwa hadda joogaan 100% ka fiican, sababta waa laba ciyaartooy Premier League yaqaanin, aadna u bandhig fiican sida xaqiiqada ah ama eeba tahay. Saaxiib yaal, marka aragtidiina ka dhiibta in Man United maanta ee maqaayad u shidantay. Wixii xanaan ka hadlana xaqiiqada waa noo dhimantay hadduu Alla idmo.
Markaan waxaan soo qaadanaynaa kooxda Chelsea Football Club. 1 bilyan oo lacagta poundka ayay khasaariyeen tan iyo markii ninkii ahaa dabcan Todd Boehly Baqdaadi kooxdan iibsadeen. Sidoo kale UEFA waxay ka diideen Chelsea inay ka aqbalaan in gabdhaha Chelsea ayaga iska gadeen. Waxaase xalla wax soconaya ma ahana le Blues xilli ciyaareedka dambe waxay u badantay ciyaaraha Yurub in laga saari doono oo ay Champions League la-aan ku dhici karto ama Europa League la-aan ay ku dhici karto. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Blues 2 sano ee ugu dambeysay UEFA il gaari ku hayeen. 1 bilyan oo lacagta poundka ay khasaareen markii loo fiiriyo qarashaadka kooxda ee gashay iyo sidoo kale markii loo fiiriyo wax kasoo baxay. Chelsea Football Club weliba waxaa leeyahay 2023, 2024 xilli ciyaareedka ugu dambeeyay xisaab xirka ee shaaca ka qaadeen wuxuu ahaa faa'iide ahaan inay soo gashay 129.6 milyan oo pound ama 130 milyan lacagta poundka faa'iide inay heleen. Faa'iidadaas waxaa ku jirto gabdhaha Chelsea inay ayaga iska gadeen, taasoo waxaa la sheegay dabcan aan la aqbali karin. Blues, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay khasaaraha guud ee kooxdan ku jirta markii loo fiiriyay tan iyo markii ay iibsadeen labadan 1 bilyan ayay gaartay. Seasonkii koowaad losska wuxuu ahay 445.5 milyan oo pound. Kan hadda ku xigan waxaa leeyahay 653 milyan oo lacagta guud oo khasaareen, taasoo ay ka dhigan tahay marka sida The Times ee daabaceyso laba iyo labaad ee lacag gaaraysa 1 bilyan oo lacagta poundka loss inay ku jiraan. Chelsea ciyaartooyda soo gateen waxaa ugu qaalisan, sidaan ka warqabno, Enzo Fernandez oo kale ku fadhiya 106.7 milyan oo pound. Moises Caicedo ka qaalisan oo asigana ku fadhiya 115 milyan oo pound. Mykhailo Mudryk wuxuu ku fadhiyaa 88 milyan oo pound. Wesley Fofana 75 milyan oo pound. Saa darteed marka UEFA waxay aruuriyeen khasaaraha guud ee kooxda Chelsea ku jirto. Blues si ay ugu hogaansamaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub waxay shaaca ka qaadeen inay iibiyeen hoteelo ee kooxdan iska lahayn, lacag ay ka sameeyeen, waa laga aqbalay. Kadib haddana Todd Boehly waxay keeneen Baqdaad inay dhahaan kooxda gabdhaha Chelsea waxay naga ahayd entity ama hanti ka gooni ee kooxda, hadda annagaa gadanay dheheen, oo lacagtaas dabcan ay ku gateen waxay u aqoonsadeen faa'iide inay tahay profit lacag gaarayso ilaa iyo 100 milyan oo lacagta poundka, taasoo gabi waxaa lahay 200 milyan lacagta poundka ay ku gadeen Chelsea. Walaasha sisterka Chelsea kambaniyaasha iskale laba kambani waa Baqdaadi iyo sidoo kale dabcan ay kala leeyihiin iyo Todd Boehly wax isku darsay. Marka Boehly wax iibsanaya, Baqdaadi ka gadaa, Baqdaadi wax iibsanaya, Boehly ka gadaa, si faa'iido loo aqoonsado. Waxaas waxay dhahan UEFA marka weligeed wax la arka maahan 200 milyan oo pound Chelsea gabdhaha ku gateen, hebela laga gada, hebela laga gada. Waa lacagtii oo ayaga isku dhex wareejiyeen ay waxay leeyihiin faa'iidaha la aqoonsado 200 milyan oo pound Baqdaadi laga qaado, Boehly lagu wareejiyo kale, taasoo gabi ahaanba UEFA ee diidan. Hadda waxaa leeyahay marka xitaa hoteelada Stamford Bridge ku yaala la gadane waxay ka heleen 76.5 milyan lacagta poundka. Waxaasoo idil waa diidan UEFA. Waxay dhaheen haddii Premier League idinka aqbaleen faa'iido aqoonsadeen, annaga uma aqoonsanayno. Waxaa leeyahay marka Chelsea waa inay UEFA isku dhiibaan ee dhahaan qaladaadkaasaan galnay, wixii allaal wixii nagula xugmin karaa nagula xugmiyo. Markaas waxay keeni kartaa Chelsea in tartamo Yurub hal season, laba season laga ganaaxo. Ama Blues waxay sameyn karaan haddii ay UEFA isku dhiibaan in dabcan lagu sameeyo cunaqabateen dhanka suuqgalka kale ah, at least la dhaho 2 sano ciyaartooy ma gadanaysin. Ama waxaa la dhihi karaa dabcan Chelsea Football Club ciyaartooyda haysteen diiwaangelinta UEFA kaleeto, maadaama Champions League 26 ciyaartooy la diiwaangeliyo, in la dhaho kale 20 ciyaartooy laidin diiwaangelina. Adi financial measurement oo kala duwan lagu ciqaabi karaa jirto, laakiin the worst case ay la kulmi karaan waxay tahay xilli ciyaareed dhan kooxda juhdiga ee wadeen markay ku dhamaystaan top four ama top five ay isdhahaan Champions League sanadka dambe ciyaara, in gebi ahaanba tartanka laga saaraa waxay ku noqonaysaa big blow ku noqonaya. Marka xilli hore waa inay Chelsea UEFA u hoggaansamaan si waxaa leeyahay aysan ganaax ula kulmin, sida lasoo daabacay, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaynaa macalin Pep Guardiola. Maalin kasta wuxuu dhahaa finaal noo harsan, sababta horyaalka markay 10 kulan dhimneed wuxuu dhahay ciyaar kasta waa noo finaal. Haddana toddoba kulan la dhiman wuxuu taagay still kulan kasta waa noo finaal. Saasay tahay ciyaartii Manchester derby barbare galeen, kulan kale ka horeeya Forest waxaa waa niyajab uu la kulmay. Pep wuxuu leeyahay marka this time wax la iska aqbalaya male. Maanta lunch time, xilliga qadada, wuxuu la ciyaaraa kooxda lagu magacaabo Crystal Palace, ciyaar, saaxiibayaal, dabcan bilaaban doonta 2:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii maanta Man City laga badiyo ama toddobada kulan Pep siduu qorsheynaya ay dhici wayso, waxaa dhici karta markii ugu horeysay 17 sano in Manchester City laga weyn doono ciyaaraha UEFA Champions League ama Champions League, sababta City si consecutive ay u imaanayaan Champions League. Waa barteen kooxda, maba laga waaya sanad kasto, waa mid kamid ah kooxa ugu awooda badan Yurub, laakiin sanadkan qaraac xoogan ay ku jiraan, waxaana ugu wacan dhaawacyada ciyaartooyda galeen, natiijo xumada, daalka. Hadda waxaan ka warqabnaa xitaa ciyaartooy muhiima ka maqan oo ay kamid yihiin Erling Haaland iyo sidoo kale dabcan Rodri. Saa darteed marka Pep wuxuu leeyahay maximum points waxaan u baahanay toddobada kulan harsan 21 dhibcood inaan qaadano. Dan kadib wuxuu dhahay waxaan geli karnaa wuxuu kaalin afraad ama kaalin shanaad, sababta wuxuu dhahay hadda wax ma lumin karno, horyaalka ma harsan uu ka dhawaajiyay 15 kulan, 20 kulan ma harsan, just seven games harsan calaa ciyaar. Wuxuu dhahay marka daa khasaare siduu dhahay we are over. Sababta haddana wuxuu dhahay waxaa tartanka nagu haystaan uu ka dhawaajiyay Newcastle, Aston Villa, Chelsea, Nottingham Forest iyo Fulham, laba position Oo wuxuu dhahay shan kooxood ee ka badan isku haystaan. Saa darteed wuxuu dhahay arrinta waa adagtoo, waxaan u baahan dhahay spirit ballaaran iyo raganimo iyo karti. Saasay tahay, Guardiola wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Manchester City xaaladda ee gashay iyo meesha aan joogno markii la isku fiiriyo, wiilasheeda ammaana iga mudan yihiin. Sababta wuxuu dhahay ciyaartooyda naga dhaawacmeen, daruufaha kala duwan aan la kulanay, still wuxuu dhahay inaan joogno ee top fourka, wuxuu dhahay wax dabcan aan top five ka joogno, wuxuu dhahay wax lagu faani karo, inkastoo hadda kaalinta lixaad ee Man City joogaan oo ay ka sareeyaan Chelsea iyo Newcastle. Pep Guardiola waayihiisa macalinimo weligiis ma aysan ku dhicin in dabcan asigoo tababare ee kooxu hogaaminaya in Champions League la'aan ay noqoto. Tan iyo markii kooxdii koowaad Barcelona loo dhiibay 2018 ilaa iyo hadda, saaxiibayaal, sanad kasta macalinkan Champions League uu maamulaya koox ah. Barcelona wuxuu kusoo qaatay, saan ka warqabna, almost 4 sano ku qaatay, Bayern 3 sano ku qaatay, 9-ka sano ugu dambeysay Man City uu joogaa. Weligiis marka season Guardiola koox uu hogaaminaya Champions League la'aan ma uusan ugu bilaaban. Laakiin haddii hadda sanadkan kaalin afraad ama shanaad waayaan, waxaan weligeed la arkin la diiwaan gelin doona Man City oo Champions League la'aan noqonayso, sanadka dambena Premier League kaliya bursan doona, waana miduu macalinkan uu kasoo horjeedo sida aan ka warqabna, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Muller oo FC Bayern Munich u ciyaaro. Bayern Munich uu macsalaameynaa, 25 sano ka tirsanaa waayihiisii ciyaartooyna way soo ilaanaysaa, asagoo wiil yar ah ayuu Bayern kusoo biiray. Haddaba madaxa fulinta kooxda Bayern Munich, Uli Hoeness, ayaa wuxuu ku kaftamay in Muller markuu xilli ciyaareedkan qandaraaskiisa dhamaado dabcan uu bixi doono. Kadib wuxuu dhahay Manchester United meelahaas kusoo nasto, hal season kadib ha noo soo laabto. Markaas wuxuu dhahay maamulkan ku daraynaa, agaasima waxbaan ka dhigaynaa. Marka waxaa leeyahay Hansi Flick uu u gafay kooxda iraade, ninka lagu magacaabo Uli Hoeness uu u gafay kooxda Manchester United marba hadduu ka dhigay meel lagu soo nasto kaleeto. Sababta Muller asagoo intaan ka fiican ee Manchester hadda ka hor raadiyeen xilligii uu joogo Louis van Gaal way heli waayeen. Hadda odaga uu duqoobo, Bayern Ireland waxba ma qaban karta, iska bax inuu Uli Hoeness dhaho, iska soo naso, Manchester meelahaas kusoo naso, noo soo laabo. Uli Hoeness waxaa le Man United uu ku digtay. Taasna waxaa le Manchester United ayagaa meesha iskeeneen, sababto qof walba meesha isdhigaa lagu qalaa. La United kooxdii hore awoodda badneed ma ahan. Xilli waxay ahaan jireen koox FC Bayern Munich iska dhiciso, ku awood ah tartamada Bayern ciyaarta ciyaaraan, guulaha Bayern ay gaaraan. Laakiin hadda farqiga u dhexeeya labadan kooxood aad u batay, haddee noqoto natiijo ahaan iyo haddee noqoto ciyaarista elite clubka ee tartanka Champions League laga soo muuqdo. Marka Uli Hoeness waa nin iska war badan, inta badanna odagan waxaa waa kaftanadiis kaftano kulul waa. Markaana wuxuu dhahay Muller waa duqooday, waa ognool, waa ku fasaxaynaa, laakiin Bayern way ku jeceshahay, hal san 2 san wuxuu dhahay meelahaas kusoo naso, Manchester oo kale u tagu dhahay, kadib noo soo laabo. Marka Manchester wuxuu ka dhigay ninkan MLS oo kale iyo wuxuu ka dhigay meelaha lagu nasto. Taasoo waxaa le marka warbaahinta Jarmalka aad ugu mahadeysanayaan in Manchester United oo kale soo hadal qaaday Uli Hoeness. Markaan Thomas Muller usoo laabano, xilli ciyaareedkan wuxuu haystaa fursad uu kooxda Bayern kula guuleysan karo horyaalka Bundesligaha Jarmalka. Sidoo kale Champions League waxaa le qaababacay ku jiraan Bayern. Toddobaadka hore garoonkooda ayagoo joogaan waxaa 2 gool hal kaga badisaan ka warqabno naadiga caanka Inter Milan. Weliba Thomas Muller dhamaadka ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1, haddana shabaqa Bayern waa la gaaro, Davide Frattesi dilay. Marka Muller iyo Uli Hoenessbo Champions League in laga reebay u badantay oo xilli ciyaareedkan ayagoo garoonkooda ku martigelinayaan ee daawan doonaan. Actionka gudaha garoonka maanta, Bayern waxay la ciyaaraysaa kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund, kulan xiiso badan, Der Klassiker ah oo bilaaban doona hadduu Alla idmo 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sheekooyinkaasa marka Jarmalka u waaweynaa soo qaadanayna. Waa isku soo labanaa, saaxiibayaal. Kadib waxaan eegaynaa tababaraha Barca Hansi Flick oo naadigan sii joogi doon iyo warar kale. Warbaahinta Spain waxay hadalhayaan tababaraha Jarmalka Hansi Flick iyo sida uu Barca xilli ciyaareedkan u saldhigay, guulaha ay gaarayaan iyo dabcan hadafkooda uu yahay ku guuleysiga Treble Cupka. Markii taas laga soo tago, macalinkan waxaa la kulmay agaasima Deco iyo sidoo kale madaxweyne Laporta, waxaana laga codsado kooxda inuu sii joogo. Barcelona waa ka warqabnaa, Ronald Koeman waa fariisin waaye, Xavina waa ku weeraray. Xavi sanadkood horyaal uu qaaday, sanadkii labaad kooxdii waa isku celin waaye, kadibna waa ka tegay. Laakiin Hansi Flick sidii kooxda lagu dhiibay lacag badanna kama bixin, lama siina, dabcan wuu ka faa'iideysan dhalinyarada kooxda labaad, ciyaartoydii kooxda joogana wuu ku celiyay. Naadiga wuxuu ka dhigay koox dabcan aan loo geli karin. Horyaalka afar dhibcood ay ku hogaaminayaan. Sidoo kale Champions League waxay dabcan madaxa la sii galeen semifinalaha.
Maadaama lugtii kuwaad Borussia Dortmund 4-0 kaga badiyeen, Copa del Rey waxay joogaan finalka. Saa darteed marka Flickan faa'iidada badan, agaasima Deco wuxuu dhahay meel aan nooga tagaysa male. Marka hore 2 sano contractia la siiyey macalinkan. Wuxuu hadda sheegay macalinkan kooxda inuu sii joogi doono. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, maamulka waxay u bandhigeen ilaa iyo June 2027 inuu kooxda sii hogaamiyo. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale macalinkan uu ka hadlo waxaa kamid markii laga soo tagay qandaraas kordhintiisa in wiilka lagu magacaabo Ansu Fati uusan necbeen. Fati wuxuu dhahay aniga ciyaartooyda kooxda joogta uu ila mid yahay. Asigaa wuxuu dhahay marka dhaawaciisa batay, sidoo kaletana tababarkiisa ma fiicnan, laakiin hadda wuxuu dhahay tababarkan wuxuu noqday ciyaaryahan si fiican u sameeya, dhaawacii gadaal iska marsiiyey, chance kastaan siin doona ayuu sheegay. Ansu Fatina waa laga warqabaa maanlood kulankii Borussia Dortmund dhamaadkii ciyaarta in bedel lagu soo geliyey oo Lamine Yamal loo bedelay. Haddana wuxuu leeyahay horyaalka waa ciyaarsiin doona, waxay ku xirantahay dhahay asiga iyo dadaalkiisa. Macna Hansi Flick qandaraaska kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay June 2026, laakiin hadda waxaa le at least 2 sano kale ku daraa. Waxaa laga yaabaa June 2027 ama 2028 inuu gaarsiiyo. Sidoo kale shabakada canka Sport waxay leeyihin macalinkan Jarmalka ma rabiyo koox kale inuu maamulo, wuxuu rabaa waayihiisa ciyaareed inuu Barcelona ku dhameysto. Hadda da-da 60-ka sano dabcan kusii jiraa. Hansi Flick wuxuu leeyahay marka 2 sano, 3 sano ka badan inaan kubadda cagta sii maamulayo ima muuqato ka dhawaajiya. Marka wuxuu rabaa retirement inuu ku sameeyo kooxda Barcelona. Barcelona waxay taagan yihiin meel aan naga aadeysa male, sababto meeshay ka heleen ninkaanato waa meel dahab ah. Lama filayn Flicka Barcelona saan u fariisinayo, inkastoo marar kala duwan isku dayan qaadashadiisa oo u suurageli waasay. Barcelona Football Club tonight waxay wajahayaan kooxda Leganes, kulan kale ee guul u baahan yihiin, xilli macalinkan uu sheegay Lamine Yamal iyo xidigaha kooxda Raphinha iyo Lewandowski inuu ciyaarsiin doono, maadaama media Spanishka ay soo jeediyeen in ciyaartooydan Hansi Flick uu nasiyo. Laakiin Flick wuxuu dhahay meeshaan nasiina ma jirto, sababta week in week out waxaa waa ciyaaraha la dhelaa, saddexdii maalmood kastaba kulna la ciyaaraa. Xidigayga wuxuu dhahay way la qabsadeen tartamada kala duwan, wuxuu dhahay kulli muhiima noo yihiin. Haddii u suura gasho xilli ciyaareedkan hadafka uu leeyahay ku aadan inuu treble cup qaadane, wuxuu qayb ka noqon doonaa liiska taariikhda macalimiinta Barcelona ee saddex leey koob hal season qaadeen. Hadda kahor waxaa sameeyey Guardiola 2008-dii, Luis Enrique wuxuu sameeyey 2015. Flickna waxaa laga yaabaa asiga inuu sidaan sameeya, saaxiibayaal, haddii u suura gashaa laga hadlayaa xilli ciyaareedkan gabagabada ku dhow. Markaan tababaraha Arsenal Mikel Arteta kooxdiisa tonight waxay wajahaan ama caawa naadiga Brentford. Waxaa la dhahay Brentford inta iska dayso warkeeda, warniyo horyaal isku diyaari, xidigaha ka dhigo. Arteta maya mayo waxaas ma jirto dhe, aniga horyaalkana tartanaan ku jiraa, Liverpool inaa soo qabtaan rabaa. Realna wuxuu dhahay si gooniyan dabcan ula xisaabtamaya. Macalinkan wuxuu leeyahay marka ciyaartooy aan fariisanaya ma jirto, kuway ugu muhiimsan ayaan keeni doonaa. Liverpool Premier League waxaa ka sareysa 11 dhibcood, aaraada Arsenal Premier League 11 dhibcood waxaa ka sareysa naadiga Liverpool, horyaalkii toddoba kulna harsan. Dadka ciyaaraha ka faallooda intooda badan waxay qabaan Arsenal waxay isku daalaysa meesha ma jiraan, sababto waxaa la xisaabtaas way adagtahay in lasoo jaro. Waxaa kaga wanaagsan Mikel Arteta focuska inuu saaro ama 100% diiradda uu saaro kulanka Real Madrid. Toddobaadka horeba ciyaartii Everton bareejada uu la galaya Arsenal 1-1, Arteta wuxuu sameeyey Martin Odegaard, Bukayo Saka xidigiisa qaarkood uu fariisiyey, kadibna meeshaas laba dhibcood uu ku lumiyey. Waxaa leeyahay marka hadiiba isbuuc hore oo Liverpool laga badjay aa badin waase, horyaal ku xisaabtami waase, hadda wax aa ku xisaabtan meesha ma yaalla, xidigahaga ilaasho. Si kastaba ahaata Arteta wuxuu dhahay waa la qabsanay sanadkan tartan inaan galno oo ku aadan saddex maalin kastaba inaan kulan ciyaarno. Kadib macalinkan taageerayaasha Arsenal wuxuu la wadaagay akhbaar wanaagsan oo ku aadan Kai Havertz inuu soo kabanayo. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay King Kai xilli ciyaareedka intuusan dhammaanin inuu soo laaban doono. Havertz waa ka warqabnaa bishii Febraayo dhaawac soo gaaray, saaxiibayaal, markii Arsenal ay aadeen dhankaas iyo dabcan gudaha Imaaraadka ama Dubai oo cadceedda ee doonta tababar ku sameynayeen ayaa dhaawac soo gaaray dhanka muruqa ah, kadibna qalin ayuu galay. Waxaa la sheegay markaas xilli ciyaareedkaas inay u dhamaatay, laakiin hadda macna Arteta wuxuu leeyahay Kai Havertz uu soo kabtay. Sidoo kaleetana mar dhow wuxuu dhahay gudaha garoomada ay kusoo laaban doonaan. Sidoo kale Arteta akhbaar wanaagsan oo kale wuxuu sheegay ciyaartooyda kale ee Bukayo Saka iyo ninka lagu magacaabo Martin Odegaard dhaawacii soo gaaray maalin dhaweed kulankii Real Madridna wuxuu dhahay kasoo kabteen, ciyaarta Brentford ay ku lug yeelan karaan. Marka labadan ciyaartooy waxaa laga yaabaa in dabcan kulanka Brentford aan la nasin oo uu Arteta fadhiisiiyo, kadibna ay noqoto inuu kulanka Arbacada Real Madrid uu ka horgeeyo. Arsenal haddee Brentford ka badiyaan horyaalka, Liverpool sideed dhibcood ay ka sareyn doontaa. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan Arteta horyaalkan waa ka dhintay, diiradda saar Real Madrid, maadaama Arsenal qarka u saaran usoo baxaan semifinalaha Champions League, maadaama lugtii koowaad Real Madrid saddex gool eba looga badiyey ama lagu garaacay. Anyhow, sida ay noqoto waa arki doonaa, laakiin hadda hadalhaynta waxay tahay Arteta inuu leeyahay aniga Brentford xooga saaraa, Real Madrid kama fikirayo. Marka waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony Manchester United kuma soo laabanayo. Xitaa wuxuu dhahay haddii kooxda Real Betis aysan awoodin dhaqaalahaan ay iibsadaan, wuxuu dhahay option kala raadsanaya, ciyaaryahankan Old Trafford kuma soo laabanayo, sida dabcan laga soo xiganayo, sababtoo ee milkiilihii kooxda Manchester United raggii uu sheegay kamid yahay, uu dhahay kan flopna waaye, Kooxdan lacagta waa ka dhameeyay, 200,000 oo pound ka badan isbuuc kasta Man United ka qaadanaya. Sidoo kale 85 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Ajax 2022. Ilaa haddana wuxuu qabta malaha, laakiin ninkan wuxuu leeyahay waxqabadkayga waa la arkay, ani ma ahane cilada Manchester waa tan iyo markii uu bishii Janaayo ilaa hadda ku biiray Real Betis wuxuu kusoo baxay hogaamiyey banaankiisa ku dhacay. Betis waxay imaadeen position fiican oo xitaa Champions League ku aadi karaan tartanka Conference League, waxay qarka u saaran usoo baxaan semifinal. Antony wuxuu leeyahay marka waaba ka reesto problemkii iyo buuqii Manchester United. Sidoo kale tan ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimo badan, tan iyo markii bishii Janaayo uu gudaha Spain tagane kooxda Betis wuxuu u ciyaaray 14 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey afar gool. Sidoo kale tan ku dhawaad ilaa iyo shan caawin kale ayuu sameeyey. Macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim oo kooxda Manchester United hogaamiye hore wuxuu u sheegay in Antony uusan u baahnayn, kana mid yahay ciyaartooyda kooxda flop ku noqdeen, kalsooni darro ay hayso. Hadda sidaan ka warqabnay, Antony kalsooni daradii maba heysaba. Ninkii kalsooni darada heesa la dhahay maba aha 25 jirkan Brazilianka ah. Waqti fiican ku qaada dhankaas iyo Betis. Markuu wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan sii joogo dhankaas iyo Betis. Real Betis marka dhaqaale ahaan way ku adagtay inay bixiyaan 50 milyan oo lacagta poundka Manchester United Antony ku rabaan. Saa darteed waxaa haddii ay Champions League usoo baxaan, top four ku dhamaystaan, waa macquul inay, daawadayaal, lacagtaas bixiyaan. Laakiin hadday u suurageli waase Antony, waxaa adkaan doonta Betis inuu joogo, dib wuxuu ugu laabana Old Trafford. Laakiin ciyaaryahankan hadduu si afeefto wuxuu leeyahay meel aniga laga necab yahay min maamul ilaa macalin aysan rabin, wuxuu leeyahay kuma laaban doono. Kooxda Real Betis hadda waxaa le kulankooda xiga la ciyaarayaan Villarreal maalinta Axadda. Haddii ay guuldaro ka fogaadaan, waxaa u suurageli doonta 10 kulan ee unbeaten ay noqon doonaan. Ruben Amorim kooxdiisa Manchester United qarrac ay ku jiraan saan ka warqabna, asigana waaba kanaa jawi fiican uu ku jiraa. United Axadda waxay la ciyaareen Newcastle United, halka Betisna Villarreal ay wajahayaan. Marka Antony wuxuu taagan meel aan ka reestay ayaa lagu celin, sida hadda lasoo daabacay, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa tababaraha Real Madrid Ancelotti. Haddii la racday xal ma noqonaysaa le, sababto ee waxyaabo badan taxliil markii la sameeyey waxaa la ogaaday in maamulka dhankooda eedda ay qaadeen, laakiin mar kastaba maamul ma jecla in la eeday, waxay jecel yihiin inay scapegoat sameeyaan ama ay helaan qof ay ku fakadaan. Don Carlo noqon doono qofka ku fakan doona Florentino Perez, sababta waxaa le Baba Perez siga wuu ogyahay qaladaadka u galay Ancelotti. Xagaagii dhawaa lasoo dhaafay iyo bishii Janaayo wuxuu ku hayay war suuqgal hala sameeyo, kooxda ciyaartooy lagu soo kordhiyo, difaaciga kooxda u baahan tahay, waa la iska dabaalinay mayaa lagu hayay. Haddana waaba la arkay xilli ciyaareedkan kooxda Real Madrid waxay ka mid tahay Yurub oo idil kooxaha ugu difaaca xunay ka mid tahay, 50 gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiiyey. Ciyaartii ugu dambeysay Arsenal si loo burburiyey waa la arkay. Marka maamulka waxaa leeyahay mistake ee galeen madax adeega waxay rabaan inay u saariyaan Ancelotti. Don Carlo waxaa leeyahay laba kulan oo soo socoto horyaalka wajahaya Deportivo Alaves iyo ciyaarta Arsenal, labadaas kulan hadduu guuleysan waayo xilli ciyaareedka xitaa ma dhameysan doono, waa la racadayn doonaa. Marka maamulka Madrid waxaa leeyahay Florentino Perez xariif waa, weligiisba waa lagu yaqaanay markii baasha jiqi isku noqoto oo natiijo xumo imaado, si aysan saamileyda ama milkiilayaasha kooxda Madrid isaga u qabsanin, macalinkuba racdeena jaha. Marka haddii macalinku u racdeeya, waxay noqonaysaa in fashalku edelba Ancelotti uu qaadan doono. Haddaba warbaahinta Isbaanishka waxay leeyihiin macalinkan Talyaaniga wuu dadaalay, inkastoo waxaa leeyahay hadda Madrid xaalad xun ay ku jirto. Isbuucu hore laba guul darre ku dhacday, Valencia 2-1 kaga badisay. Taas waxay keentay horyaalka in laga sare mara, afar dhibcood Barca ka sareyso. Arsenal qabat saddex gool eber lagu dhuftay. Hadda wuxuu joogaa marka xaaladii ugu xumeed Don Carlo. Inkastoo macalinkan uu ku kalsoon yahay kooxdiisa inay soo laaban doonto, haddana shabakada Relevo waxay leeyihiin tan haddii ay dhacdo oo Ancelotti la raacday, waxay noqon doontaa in maamulka Madrid fashil kasta ee Don Carlo dhabarka u saarin doonaan Ancelotti. Daawadayaasha qiimaha badan, hadda maxaa u haray? Horyaalka afar dhibcood laga saray, Champions League waa inuu comeback sameeyo, haddii kale wuu ka hari doonaa. Waxaa u harsan oo keliya finaalaha bisha May uu wajahayo naadiga lagu magacaabo Barcelona, ciyaar ka tirsan final Copa del Rey. Koobkaas waxaa la xitaa Ancelotti lama siin doono chance uu kusii joogi doono. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaado Ancelotti Real Madrid way kala tegi doonaa, sida haatan shabakada Goal.com aan ka daalacanayno. Waxay leeyihiin macalinka Bayer Leverkusen hogaamiye Xabi Alonso ayay u badan tahay kooxda inuu qaban doono. Ancelotti waxay u badan tahay asiga dhankaasi gudaha Brazil inuu aadi doono. Eedda sida hadda muuqato waxaa la saxabeel Ancelotti kaliya ma qaadanayo, ciyaartoyda Madrid xitaa dhanka weerarka haddii noqon lahaa Vinicius iyo Mbappe iyo kulli kaalintoodii waa gabeen. Ancelotti waxyaabaha miiska ula fadhiisan karo waxaa ka mid ah Toni Kroos xilli ciyaareedka hore markuu ciyaaraha ka fadhiisto wuxuu dhahay qad dhaxaan u baahanahay, looma keenin. Nacho kooxda ka tagay sidoo kale Sacuudi Pro League aad wuxuu dhahay difaaca dhaxaan u baahanay, looma keenin. Antonio Rudiger iyo sidoo kale waxaa kooxda joogaan Eder Militao iyo David Alaba. Militao iyo Alaba waa laba dhaawac looshan kaliya ah. Wiilka lagu magaca Asensio waa kooxda kuwaad kasoo dallacay, asigana waxaa la waa wiil yar. Waxaa ka dhaacma kooxda Dani Carvajal, wuxuu u baahday garab midig, looma keenin. Ferland Mendy kooxda ka dhacma garab bidix, looma keenin. Marka waxaa leeyahay Ancelotti maamulka dabcan ayagaa garab istaagi waayeen, laakiin hadda xilli ciyaareedka oo gabagaba ah suuqna ma furno, mas'uuliyadda waa inay qaataa qof. Qofka qaadan doona waxaa la sheegay Don Carlo noqon doono, oo waxaa leeyahay hadda asigaa shaqadiisa weyna waa haddii toddobaadkan natiijo xumo kooxda ay la kulanta ama xaalad aanan kasoo kaban karin ee gasho, sida lasoo daawacayo.
Markaan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, sheekooyinka suuqa aan ku laaban wararka xanta ah. Ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Leroy Sane iyo FC Bayern Munich way kala tagaan. Maamulka Bayern way soo jeesteen. Ninkii 20 milyan oo euro ka badan qaata hadduusan shaqaysanin, meesha waa laga diraa. Muller la dirayaa oo almost 20 milyan oo euro ka badan qaata, waa la fasaxay xilli ciyaareedka markuu dhamaaday. Haddana Leroy Sane oo sanad ka qaata kooxda 25 milyan oo euro, waxaa la dhahay albaabka kuu furan, inaad rabto inaad joogto ma rabta? Haa, 50% iyo ka badan mushaaraadkan ka tag, sababta waxaa uma qalantay lacagta qaatay. Michael Olise ka mushaar yar iyo kuwo kalaa ka bandhig fiican. Waxaa leeyahay marka sabab oo Sane lacagtiisa isaga dadasha ma jirto. Xilligii Bayern ay kasoo qaadanaya kooxda Man City ninkan gaade, waxayba u haysteen world class player. 70 milyan oo pound ka badan ay kasoo bixiyeen, mushaar waalin way u qoreen oo dabcan 5 sano contract ay sanadka inuu qaato lacag gaarayso 25 milyan oo euro. Marka Sane enough is enough. Hadda sida shabakada Sport Bild ee daabaceyso, xilli ciyaareedka markuu ilaado uu kasoo tegi doonaa Bundesliga Jarmalka. Halkuu ayuu aadi karaa? Waxaa u diiwaan gashan Premier League inuu kusoo laaban karo, waxaana xiise gaar u muujinaya kooxaha Arsenal iyo Liverpool. Leroy Sane maqaamkiisi wuu lumay, sida Sport iyo sida shabakada Sport Bild ee daabacay, sababta lacagta u qaata kooxda FC Bayern Munich ma sii siin karaan. Dhinaca kale tan waxaa la xidigan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay Premier League markuu imaanayo mushaar hoose, cut price, inuu ku shaqeeyo. Dhinaca kale tan waxaa Leroy Sane marka la fiirsho dhankaasi xitaa gudaha Spain waxaa kaga gacan haatinaysa kooxda Barcelona oo ciyaartoyda freega inta badan jecel, laakiin Barca ma ahan meel waxaa leeyahay dabcan mushaar badan laga qaatay. Waa naadi dabcan nin walba uu shaqaysanayo, mushaarna aan lagu siinin, wax yar iska macquula qaadanaysid. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay kooxda Paris Germain ayagana waxay ku darsadeen qorshaha sida ay Sane ku heli lahayn. Dhankaas Italian Serie A marka la fiirsano, kooxda Juventus ee ilgaara kuwaas inay ka faa'iidaystaan Leroy Sane. Almuhiim waxay tahay ninkii 25 milyan oo euro 5 sano iska qaadanaya, hadda hadduu 5 milyan oo helo waa dabcan wuu nasiib badan, waxaana ugu wacan asigoo horumar sameyn waaye, flopna sii noqon sida hadda muuqata. Marka Leroy Sane xaaladiisa ma qumana, saaxiibayaal. Markaan soo qaadana tababaraha dhalinyarada Fabregas, hal season ay Yurub isku baray. Kooxda Como qabtay seasonkii hore, Serie B ka keenay. Xilli ciyaareedkana Serie A waa iska dhicin lahaa kooxihii waaweynaa meelo saara, banooni qurux badan oo ciyaaraa, dhalinyaro soo saaray sida Nico Paz oo kale, Assana Diao iyo kuwo kale. Saa darteed waxaa la hadda Fabregas waxaa telefoon kula xiriiray Jurgen Klopp, macalinkii hore kooxda Liverpool ee la taliyaha guud ee kambaniga Red Bull, si dabcan loo geeyay kooxda RB Salzburg oo Red Bull ay maamulaan. Jurgen Klopp wuxuu u arkaa Fabregas inuu kooxda RB Leipzig dhisi karo. Leipzig dhaqaalena waa yaalaa, keli waxay u baahan macalin u baahan yahay. Macalinkooda ugu dambeeyay ee ahay dabcan Marco Rose waa iska raacdeen kadib markii kooxda ay weerartay. RB Leipzig dhaqan waxaa u ahaan jiray weligoodba inaan laga weyn afarta sare Bundesliga Jarmalka si ay Champions League u ciyaaraan, laakiin xilli ciyaareedkan xaaladda ku xun. Sidaa darteed marka Jurgen Klopp isbedel guuda kooxdan ku sameynaa, wuxuuna la xiriiray Cesc Fabregas si uu macalin kaga dhigo. Fabregas waxaa la inkastoo uusan rabin kooxda Como inuu ka tago, haddana dabcan sida journalista lagu magacaabo Philip Heintze oo la shaqeeya Sky Germany uu daabacay, Jurgen Klopp iyo Fabregas waxaa u bilowda wadaxaajood ku aadan sidii loo geen lahaa dhankaas iyo gudaha Jarmalka. Dhinaca kaleeta Fabregas xitaa waxaa leeyahay kooxda AS Roma kamid ah kooxaha baadi goobka ugu jiraan. Dhinaca Premier League markii la fiiriyo, xitaa qaar kamid ah kooxaha EPL sida West Ham oo kale mar dhaweed raadisay, inkastoo West Ham Graham Potter ay magacaabeen. Crystal Palace macalinkan calaameystan waa haddii macalinkooda Oliver Glasner uu ka tago. Glasner xitaa waxaa la xiriirnaa kooxda RB Leipzig. Marka waxaa le Fabregas ja hadda wuxuu noqday macalin aad loo baadi goobo. Kooxda Como waxay fadhiyeen kaalin 13aad ee Serie A Talyaaniga, 9 dhibcood ay u jiraan barta Serie B da lagu laaban karo. 37 jirkaana markii xilli ciyaareedka uu bilaabanayo kooxda Como oo markii ugu horreysay taariikh ahaan Serie A uu keeno, wuxuu sheegay hadafkiisa inay tahay inuu kooxda Como ka badbaadiyo Serie B inaysan ku laaban. Tii way u suuro gashay. Hadda wuxuu noqday heer dabcan Klopp uu la soo xiriiraya mara uu leeyahay kooxda RB Leipzig kugu aamina Fabregas. Marka macalinimadiis waa u toostay sida hadda muuqato. Marka ciyaaryahankii hore ee kooxaha Barcelona, Arsenal iyo Chelsea oo waagii banoonigu ciyaari jiray Jakator ahaa banaankiis ku dhacay, hadda waxaa leeyahay dabcan macalin banaankiis ku dhac uu noqon rabaa, inkastoo too early ee tahay wax kasta xugminta aan la sameyn karin. Actionka gudaha garoonka markaan usoo laabno, Fabregas iyo kooxdiisa Como sida u diiwaan gashan kulan adag waxay la ciyaari doonaan kooxda Torino, ciyaar ka tirsan Serie A weekend kulamadan la ciyaaray oo Cesc kooxdiisa ay guul u baahan tahay. Waa isku soo laabana, saaxiib. Kadib waxaan soo qaadanaynaa kooxda Milan iyo xala guusha ay gaareen waxyaabaha laga dheh.
Saaxiibayaal, kooxda Rossoneri xalay bandhiga ay muujiyeen waxaa laleeyahay haddii habeen kasta bandhiga noocan oo kale la imaan lahaa, horyaalka Talyaaniga safka hore joogi lahaa. Waxay qabteen kooxda Udinese, way aadeen. Weliba Udinese waa naadi dhib badan oo laga warqabo Napoli iyo Inter Milan sida xilli ciyaareedkan cagta cagta ugu saareen. Saasay tahay, xalay Conceição kooxdiisa waxay la imaadeen commanding performance, ayadoo Rafael Leao iyo sidoo kale Theo Hernandez iyo Pavlovic iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Tijjani Reijnders ee kulligoodba shabaqa ay gaareen. Milan natiijo weyn ay heleen. Sidoo kaleetana hadda waxay imaadeen 51 dhibcood, ayagoo kaalinta dabcan afaraad ee Champions League lagu aadi kara lix dhibcood u jiraan. Laakiin Milan kulamada kasii dhamaanaya, sababtoo lix kulana u harsan. Macalin Conceição iyo kooxdiisana waxaa le haddii ay rabaan inay dabcan horyaalka meel Yurub lagu aadi karo soo gaaraan, waa in bandhigan ay ka dhigaan mid dabcan consistent ah ama bandhig joogto ah. Rafael Leao kale hadda xilli ciyaareedkan toddoba gool oo shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawina Serie A Talyaaniga wuu sameeyey. Christian Pulisic isagana sida u diiwaan gashan sideed caawin uu sameeyey, sidoo kale tana sideed goolna shabaqa uu gaarsiiyey. Waxay ahayd habeen Theo Hernandez xitaa shabaqa uu gaaray. Bandhiga Milan waxaa le marka macalin Conceição tan iyo markii kooxdan uu la wareegay waa habeenkii ugu bandhiga fiicnaa. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay sida Football Italia ee daabaceyso, kooxda Milan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Vlahovic oo shabaqa gaaray, asigana wuxuu dhahay waa habeen aanan iloobi karin kadib markii ciyaaryahankan uu shabaqa gaaray. Ronaldo Holandeeska qadka dhexe ka ciyaaro maba la gaari karo, sababta ninkan, daawadayaal, wuxuu maraa 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey Serie A Talyaaniga. Kooxda Milan xalay waxay u ahayd habeen kaleeto oo ay dabcan bandhig qurux badan sameeyeen kadib markay kusoo galeen formation ah 3-4-3, ayadoo Fikayo Tomori, Mattia Gabbia iyo Pavlovic ay saddexda gadaala ciyaareen, halka markii la fiirsho Santiago Gimenez iyo Luka Jovic ay noqdeen ciyaartooyda dabcan dhanka weerarka lagu xalin karo, Tammy Abrahamna uu joogay. Laakiin Milan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa leeyahay ciyaartan waxay u eed kulan kaleeto oo marka koowaad siday ku bilaawdeen xoogaa ma fadhin, laakiin kadib waxay noqdeen koox dabcan jawi fiican galeen, bandhig qurux badan la imaadeen, sidoo kaleetana guul qaaliya gaareen. Waxaa leeyahay marka hadda horyaalka Talyaaniga toddobaadii wuxuu guda galay xiise badan, maadaama boosashanada saddexaad iyo afraad iyo shanaad laisku haysto. Sida hadda muuqato, seasonka dambe Champions League lagu aadi kara. Markii laga reebay Inter Milan iyo Napoli, dhammaan kooxaha kale, Atalanta, Bologna, Juventus, Lazio waxaa laleeyahay iyo Roma iyo AC Milan iyo Fiorentina, waxay isku haystaan boosashanada Champions League xilli ciyaareedka dambe lagu aadi karo. Oo habeen kaleeto waxay ahayd marka Milan ay bandhig qurux badan sameeyaan. Inkastoo Milan xalay ay bandhig qurux badan sameeyeen, haddana ciwaan waxaa jira aan wanaagsaneyn, daawadayaal, oo ku aadan goolayahooda muhiimka Mike Maignan. Dhaawac halis badana soo gaaray, kadibna waa la qaaday stretcher, weliba waxaa lagu qaaday baasha bareliska kadib markii koolba culus ay ku dhacday. Ciyaartooyda Milan waxay u rajeeyeen nasiib wanaagsan ninka lagu magacaabo Mike Maignan, sababtoo jugtii xalay gaartay waxay jug dabcan isbitaal loo geeyay. Inkastoo hadda Milan ay sheegeen goolayahan Faransiiska inuu soo kabanayo, masajo kala duwanna baraha bulshada lagu diray, sababta waxay habeen kaleeto soo gaaray dhaawac xanuun badan. Dhammaan dadkii garoonka xitaa u sacabatumeen Faransiiska markii la bixinayo, daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii penalty areas uu soo baxay, kadibna isku dhaceen ciyaaryahanka dabcan ka tirsan kooxda Udinese iyo sidoo kale saaxiibkiisa kooxdii Alex Jimenez. Koolbadaas waxay keentay marka jugta culus oo dhexda u gala ciyaartooyda in hadda Mike Maignan markii gudaha garoonka laga qaaday uu ku jiray xaalad aad iyo aad u xun oo mirdaboolan ah. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la sheegay in haatan uu soo kabanayo, sidoo kaleetana xaalad wanaagsan uu ku jiro. Kooxda Rossoneri goolayahan way bedeleen ciyaarta haafka hore, haddana waxay Milan sheegay inuu soo kabanayo, jawi fiicanna uu ku jiro. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin kooxda Milan waxay gelinaysaa xaalad loo kurgari doono goolahaya Mike Maignan caafimaadkiisa. Dhinaca kale, Mattia Gabbia oo difaaca kaga ciyaara Milan wuxuu dhahayay guushan aan gaarno waxaan u gaarno ka dhawaajiyay goolayahana Mike Maignan oo waxaa la dhaawac halis badan soo gaaray, inkastoo hadda uu soo kabanayo, isbitaalna uu ku jiro. Weekendiga markii laga baxana isbitaalka waa laga soo saari doonaa, sida warbaahinta Talyaaniga, saaxiibyaal, ay leeyihiin. Marka waxaan soo qaadanaa akhyaariga kooxda Milan wararkeeda. Federico Chiesa ayay baadigoob ugu jiraan. Chiesa waa ka warqabnaa seasonkiisa koowaad Premier League inuu fashil ku noqday kooxda Liverpool, uma ciyaar, dhaawaciisa batay. Hadda wuxuu kamid yahay ciyaartooydii Slot uu fasaxayo. Laacibkii hore Fiorentina iyo Juventus waxaa la Serie A kusoo laabanaa. Kooxda Milan waxay rabaan ciyaaryahankan qiimo jaban inay ku qaataan, laakiin waxaa le hadday Liverpool amaah kaga qaadan, waxaa qasab ku noqonaysa mushaaraadkiisa faraha badan inay bixiyaan. Liverpool sanadka wuxuu ka qaataa 7 milyan oo euro, lacagtaasna Milan ciyaartooyda ugu mushaarka badan xitaa ma siiyaan. Sida hadda Gazzetta dello Sport ee daabaceysa, Chiesa waxaa la adkaan doontaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Milan agaasimo cusub magacaabayaan oo lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, siday u badan tahay directorka lagu magacaabo waxaa leeyahay Tara, kadib markii directorkii hore Fabio Paratici heli waayeen. New Milan directorka ninka lagu magacaabo waxaa leeyahay Geoffrey Moncada ayaa hadda wuxuu noqon safka hore agaasimayaasha Milan qaban doono. Moncada waxaa leeyahay marka wuxuu keeni doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Chiesa oo cut price ama qiimo jaban lagu heli karo. Chiesa hadduu kooxda Milan imaadana, waxay u badan tahay boos joogta inuu ka heli karo kadib markii xidigan garbaha uu ka duulo. Wakiilkiisa xitaa Fali Ramadani wuxuu kamid yahay xidigaha Rossoneri ee ku faaneyso, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Chiesa markii la fiiriyo xilligii Fiorentina uu joogay ayuu wuxuu ahaa superstar Serie A Talyaaniga aad iyo aad ugu wanaagsan.
Yaa iloobi kara ninkan waagii uu joogo saan ka warqabna Fiorentina heer wuxuu gaaray dabcan uu sanadka seasonka shabaq gaarsiiyo 10 gool iyo ka badan. Xitaa waxaan la iloobi karin waqtigiisa ugu fiicnaa uu ku qaatay Euro 2021 markuu Azzurri uu la qaaday iyo wacdarihii uu ka dhigay koobkii garoonkii Wembley ku qaaday. Laakiin kadib Juventus ninkan markay soo qaateen, dhaawacii gala dhanka jilibka waa soo kaban waaye. Heer wuxuu gaaray Liverpool dabcan laga iibiyo, haddana xaaladii ugu xumeed oo ku jiraan saa ka warqabno. Markaan waxaan soo qaadanaynaa sheekooyin kale kubadda cagta. Waxaa qeybka ninkii odaga ahaa Messi iyo kooxda Inter Miamiga sii wada shaqeyn doonaa. Messi Miami waxay taagan yihiin maba naga tegeysid. Lionel Messi haddii la gaaro koobka adduunka 2026, waxaa laga yaabaa gebi ahaan banooni inuu iska dhaafo. Laakiin hadda sida shabakada caanka ee daabaceyso Sporti oo gudaha Spain kasoo baxda dhankaasi Catalan, waxay leeyihiin kabtan Messi waxay u badan tahay kooxda Inter Miami inay qandaraas kala siin doonaan si uu kooxda usii joogo wixii ka dambeeya 2026 oo ilaa iyo June 2027 qandaraaskiisa la gaarsiiyo. Sidoo kale tan warbixinta waxay kusoo beegmaysaa xilli Messi maalmo ka hor kooxdiisu wacdara u dhigay kulankii Champions League la ciyaareen kooxda LFC, kadibna laba goolo shabaqa gaarsi ciyaar ay ku badiyeen 3 gool iyo 1. Lionel Messi sida hadda la rajeynayo waxay tahay 2026 wixii ka dambeeya inuu sii joogo dhankaas iyo dabcan Miami. Koobka adduunka 2026 haddii la ciyaaro, waxaa leeyahay Messi banoonigu ka fadhiisan doonaa, laakiin garoonka caanka ee Freedom Park Stadium ee ku yaal Miami waa madal dabcan Messi madaxiisa loo soo galay isbuuc kasta. Saa darteed marka Inter Miami haatan waxay sheegeen ciyaaryahankan kooxda in lagu celin doono. Qandaraaska markii kow uu kooxda la galo imaanaya xagaagii 2023 wuxuu ahay 2 sano iyo bar. Wuxuu ku egyahay marka dhamaadka 2025 ayuu ku egyahay, laakiin 37 jirkan waxaa le qandaraaskiisa waxaa la gaarsiin doonaa dhamaadka 2026 ama horaanta 2027 si uu kooxda waqti fiican ula qaato. Dhaqaale ahaan xitaa waxaa la horyaalka Mareykanka sare u qaaday Messi markii uu tagay. Waxaa intaas u dheer dabcan asigana goolo shabaqa gaarsiinaya, mushaar fiican uu ka qaataa. Markuu daal dareemo waa la iska nasiyaa, markuu diyaar yahay wuu ciyaaraa. Saa darteed waxaa le marka Messi maalmo muhiima ku qaadan dhankaasi Mareykanka, waxayna u badan tahay in uu sii joogi doono sida Miami laga soo xiganayo, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii akhyaariya, waxaan soo qaadanaynaa kulamo kala duwanaa maanta Top 5 League laga ciyaaraa iyo waqtiyada ay soo galayaan, iyadoo Premier League oo kale kulanka ugu horeeya Man City Crystal Palace uu bilaaban doono 2:30 duhurnimo. Ciyaarta u dhexeysa Brighton iyo Leicester, sidoo kale Nottingham Forest Everton iyo West Southampton iyo Aston Villa, kulamada waxay bilaabanayaan 5ta galabnimo. Arsenal iyo Brentford kulanka u dhexeeya asigana waa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha kale horyaalada la ciyaara waxaa kamid oo soo qaadan karnaa La Liga oo kale, Sociedad iyo Mallorca kulankooda waa 3da galabnimo. Getafe iyo Las Palmas waa 5ta iyo rubi. Celta Vigo iyo Espanyol waa 7:30 fiidnimo. Leganes iyo Barcelona kulankoodana waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika hadduu Alla idmo. Dhinaca kale haddaan eegno Italian Serie A, saddex kulana jiraan. Venezia iyo Monza waa 4ta galabnimo. Inter iyo Cagliari waa 7da fiidnimo. Juventus iyo Lazio waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino Bundesligaha Jarmalka, kulamo adagaa jiraan. Leverkusen Union Berlin waa 4:30 galabnimo. Waqtigaasoo kale waxaa isku hor imaanaa Bochum iyo Augsburg, Mönchengladbach iyo Freiburg, Hoffenheim iyo sidoo kale dabcan Mainz 05, Holstein Kiel iyo St Pauli. Laakiin ciyaarta ugu adag waa Der Clasico, FC Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibyaal, haddii aan sii fiirino French Ligue 1, horyaalkii waaba lagu kala baxisaan ka warqabno oo ciyaaro adag ma jiraan, laakiin waxaa kamid a kulanka ugu adag isbuucan Monaco iyo Marseille oo isku haystaan kaalimaha Champions League. Horyaalka isbuuc hore Paris qaaday, kulankan wuxuu bilaabanaya 6da maqribnimo. Toulouse iyo Lille kulankooda waa 8da fiidnimo. Strasbourg iyo Nice kulankooda waa 10:05 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaaree, barnaamijkeena footballna qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.